Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo RTN oo idinkaga imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana halkan idinkaga akhrin doonta anigoo ah Xafse Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashada Galmudug oo shaacisay 5 kursi oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booliiska Kenya oo gacanta ku dhigay 3 maxbuus oo ka baxsatay xabsiga ku yaala magaalada Nairobi. Iyo milatariga Suudaan oo dilay 15 ka mid ah dibadbaxayaasha kasoo horjeeda afgembiga Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba isagii oo dhan.